Asalaamu calaykum dhalinyaro. Marka hore waan salaamay dhammaantiin, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin. Ninkani waa ninkii soo la ahaa. Dhalinyaro, saad ogeydeen, waxaan soo koobay taxanaha Prison Break seasonkiisii koowaad. Marka seasonkii koowaad yaa waxaan kusoo koobay 1 saac 24 daqiiqo. Marka waxay igu harsaneyd shan season. Dhalinyaro, marka hore iga raali noqda 100%, wallaahi aad baan ugu xumaay. Tan kale, taxanaha wuxuu ka kooban yahay sida caadiga shan season. Shan season haddaba waxaan soo koobnay waa hal season, afar season baa hadhay. Marka taxanaha laftigiisa yaa seasonkiiba yaa wuxuu ka kooban yahay 22 xalqadood, kuwa qaarna 30 xalqadood oo ay xalqadiiba soconayso hal saac ama kuwa qaarna 40 daqiiqo. Marka taxanahan taxane caadi ma ah, waa mid ka mid ah taxanayaasha kuwooda ugu miisaanka culus. Dhalinyaro, taxanahan hadda anu soo ogtihiin waan joojiyey isbuucii hore. Marka iga dhalinyaro badan baa comment soo bixinaysaa, "War walaalo, taxani aba qaybtiisii labaad, tiisii saddexaad?" Marka ani commentiga aad soo bixinaysin waan arkaa, laakiin dhalinyaro, waxaan go'aansaday sidaan communityga kusoo share gareeyey inaan taxanaan soo gelin doonaa bisha January sanadda 2025-ta, oo ay maanta tahay 12-ka December 2024-ta, oo ay ka hadhay 2025-ta 18 cisho ama 2 isbuuc iyo badh kabacdi waan soo gelin doonaa taxanaha Prison Break xalqadiisa koowaad. Marka dhalinyaro, waxaa iska jira hawlo ani xagga xogaa family ah iyo howlo ay haystaa, marka waan iska mashquulsanahay. Sidaas awgeed anna waxaan diidayaa inaan quluubteeda ka dhaawaco intaan muuqaalka soo geliyo haddana iska tago. Sidaas awgeed waxaan go'aansaday inaan idiin kaadiyo. Eega taxanaha Prison Break codadkiisii seasonkii koowaad, seasonkii labaad cafwan, iyo seasonkii saddexaad codkooda duuban oo muuqaalka edit baa ku socda. Inta ka horeysana waxaan go'aansanay inaan soo gelino muuqaalo caadi ah. Sidaas awgeedna taxanahan afarta season ee hadhayba bisha January 2025-ta bilowgeeda inaan taxanaha Prison Break seasonka labaad ilaa seasonka shanaad aan ka baxno. Dhalinyar, inta ka horeysa waxaan idinka codsan lahaa meesha inaad iga cimaamadaan. Hodda dhalinyar, waxaad tihiin run ahaantii dad aad u qalbi wanaagsan. Ugu dambeyn waxaadna gaarsiiseen 30,000. This unbelievable, 30,000. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad intaa iyo in ka badna gaarsiin doontaan. Sidoo kalena maanta halkan waxaan ugu mahadcelinaya dhalinyarta mar walba channelka subscribe tiraada, sidoo kalena muuqaalada like garaynaysa, sidoo kalena commentiyada quruxda badan soo bixinaysa. Waxaa jira iyagana dad walaalayaal oo eega muuqaalka taxanaha Prison Break waxaa daawatay waqti xaaladka in la hadlayo 12-ka bisha December 60,000. 60,000 iyadoo daawatay yaa muuqaalkan waxaa subscriber soo tiri keliya 2,000, halka 58,000 oo qofna aysan subscriber soo ahayn. Marka dhalinyaro, waxaana waa wax qalbi jab xoogan wey. Meesha adna inaad ka berisiisaa rabtay xogaa yar subscriberkan kuu kac, dadkiina subscribe kuma soo dhahayaan. Taana waxay sababtaana inaan xataa taxanaha marma isiri, "Walaalo, maska diisaa oo dadkan subscriber ma soo dhahayaan?" War team Sola, haddaa rabtid inaan taxanaha Prison Break walaalayaal soo turjumo oo si qurux badan sida taxane abid ugu fiican usoo koobo, war walaalayaalo, meeshan iga cimaamada, war subscriberka walaalo qixiya oo muuqaalada share gareeya. Sidoo kalena dhalinyaro, ogaada meeshan haddaad maanta subscriberka channelka subscribe gareysan, anaa waxay ugu ballanahay inaad taxanaan usoo koobo sida ugu fiican. Sida ogtihiin, ani muuqaalada ma jecli inaan toban toban daqiiqo taxanayaasha kusoo koobo. Ani musalsalkayga waa inaan 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ama hal saac ama 2 saac kugu soo koobo, waan kaaga baxaa. Laakiin sidaas iyadoo tahay, anaa walaalo yaalo walaalo habeen anoo soo jeedaya oo muuqaalka ku dhafraya oo edit gareynaya oo soo dhigaya, yaa haddana dadka qaari subscriber iyo like bas xaasidaan. War walaalayaalo, meeshan wallaahi habeenada qaar eeg yaan toddobada usoo kacaa, waxaan ka baxaa 7da duhurnimo muuqaalka sidaan usoo geliya dartin, wallaahi dartin dhalinyaro. Marka dhalinyaro, meeshan iga cimaamada, iga cimaamada dhalinyaro. Intaan bishan la gaadhin sanada cusub 50,000 please nagu tuura insha Allah. Ani caadi ani aaminsana inaad igu tuuri doontiin insha Allah. Walaalayaal, karaami sharaf waan idin wataa.